Galbeed. Geedka sinsan socotaan oo sabtada eh, taariikhdana ka beeganta 18-ka May 2019-ka, wayba shir qabsanay weelanayhe wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda iyo oo gargaarka, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo isla markaasina shirka mid tahay oo meel ahay kaalin ku jeysiga gudoomiyaha guddiga qaxootiga, Mr. Cobra, iyo micnaha guddiyadii ambareelyaalkii ka koobnaayeen qaxootiyaalka uunse markaas meelo shirka weelan shirkaasi oo meel ahay ku baxay natiijo fayl oo meel ahay xalli doono dhibaatooyinka haysada qaxootiga haysada xalli doono. Isla markaas shirkaasi muhiim tahay dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geedka wayba ku hadlaan arrimo meel ahay qaxootiga iyo sidii la shaqeyn wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda deegaanka iyo guddiga commissionka oo qaxootiga. Marka shirkuusuga way bahay eed muhiim ah, isla markaasna meel ahay falanqeeyo arrinta wadajir ah. Ka wasaaradda deegaan ahaan wayba waxaan kaalin weyn ku geysan fadaan haddii Ilaahay ah. Sidaad la socotaan wayba waxaa xerooyin oo waaweyn oo meel ahay la dhisohay, magaalooyin la dhisohay haddii la rabo dhinayihiin oo Barwaaqo 1 iyo Barwaaqo 2, meelo oo booqani, isla markaasna wasaarad ahaan iyo guddiga iyo gobolka iyo degmada iyo hay'adda IOM iyo UNICEF kumid anahaas la booqanay xarumahaas oo weli dhismadii iyo dareero hayta, isla markaasna linkala faday xalwaara qaxootiga. Wasaaradda deegaanka way boohan roolka yeelahayd iyo qaado doonta samey lahaay annagada deegaanka deegaan nadiif ah oo annagada deegaan oo dhibaato dhan ku fog, isla markaasna annagada deegaan oo meel ahay wadada dhireyntiis iyo meel ahay qurxtiis iyo walaasha iyo nadaafadiis wadada. Isla wasaaraddana bey'adana micnaha roolkaas inay qaadado doonto. Isla markaasna deegaankii haddii fay lahaado nadiif nagada way ballamid ataa dadkii oo caafimaadka wanaagsan. Wasaaradda deegaanka wayba ballanqaadaysa in meel ahay dhammaan haqabtiro doonto baahooyinka oo environment ama deegaanka oo meelo qaxootiga degan iyo meel ahay dhammaan Koonfur Galbeed markii la reebo meelo qaxootiga degan hadda khaasatan oo target la saaran. Si la socotaan booqashadaas dhan qaabkaasaana la xiriirtay oo maalmo waxa dhaafnaya, haddana geedka tiileel la xiriirtay unu ku hadalaana baahooyinka oo qaxootiga. Gudoomiyaha ayaa hadda inta ku sheegay intii tira ee roogda qaxootiga aradan iyo inta dhibaataysan iyo baaqi isu ku jeediya isla deegaan. Markan ka wasaaradda deegaan ahaan wayba unu roolka noolena wayba fadaana inin kaalin mugla ku qaadan oo howlaagana si faylan qaadan. Dhammaan meel ahay qaxootigan wayba ka baaqaana inay nagadaan dad oo meel ahay deegaanka iyo deganyiin nadiif inay haadaan, inay inagana oo wasaqaysan iyo ilaaliyaan nadaafadiyo iyo ilaaliyaan. Wayba ahaa nadaafadda wayba kumid ataa iimaanka lusliya kumid ata qayb kumid ah. Wayba ogaadasaan haddii oo nadaafadii iyo walwalba lasin ilaaliya lasin ahri ma micnaasha inay meel ahay isin walaay dhan lasin suubiyo, laakiin haddii lasin fahamsiiyo in hoolin isin qabsataan lankasta qofka karo. Wasaaradda deegaanka wayba sameey doonta insha Allah mustaqbalka inay meel ahay xataa la tababaro dadka oo meel ahay ka nool deegaankaas oo meel ahay guddi qaxootigaas ah inay nagadaan dad xirfadle ah, inay nagadaan inay dad oo dadka ka tiirsanayaan ku baxaano iyo inay iska tiirsanaadaan deersiyaan insha Allah. Way baan hadhawaayanahay meel ahay baaqi oo gudoomiyaha meelo ku diri iyo hadhawaaye eedeeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.